Dalka Nepal waxaa ka dhacay kacdoon ballaaran oo ay hogaaminayaan dhalinyaro iyo bulshada rayidka, kuwaasi oo kasoo horjeeda musuq maasuqa baahsan, eexda, ninjeclaysiga iyo cadaalad darrada. Waxaana wadankaasi laga riday dowladdii ka jirtay kadib markii ay wax ka qaban weysay arrimaha dhibaatooyinka dalkaasi ka taagan. Banaanbaxyadan ayaa bilowday maalmo ka hor kadib markii shacabka wadankaasi, gaar ahaan jiilka cusub ee Gen Z, ay si weyn uga caroodeen xayiraado dowladdu ay kusoo rogtay baraha bulshada, taas oo sidoo kale xaalad adag sii gelisay dhaqaalihii dalkaasi. Shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda inay ku guul daraysatay inay la dagaalanto musuq maasuqa dalka Nepal, isla markaana ay daciifisay hay-adihii dowliga, taas oo keentay kalsooni darro baahsan iyo rabshado ka bilowday magaalooyinka waaweyn oo caasimadda Kathmandu ay ka mid tahay. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayay inay kacdoonka shacabka ay ka hortagaan islamarkaana ay difaacaan dowladda, balse kacdoonkan oo ahaa kii ugu ballaarnaa oo Nepal ka dhaca ayaa hargaha goostay, waxaana uu sababay in dowladdii dalkaasi ka jirtay ay dhacdo oo ra-iisul wasaaraha uu iscasilo. Rabshadaha ayaa ku fiday guud ahaan dalka Nepal, waxaana la arkayay shacabka oo gubaya xarumaha baarlamaanka, kuwa dowladda iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan wasiirada dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale laga awood batay, waxaana hubka qaarkiis uu gacanta u galay dadka shacabka. Goobaha kacdoonka ayaa kusii baahay guud ahaan wadankaasi. Culeysyo iyo rabshado xooggan iyo cadaadis isbiirsaday ayaa ku qasbay in ra-iisul wasaarihii dalkaasi uu iscasilo kadib markii si deg deg ah looga saaray gurigiisa. Wasiiro, xildhibaano ayaa sidoo kale lagu go'doomiyey guryahoodii, waxaana ciidamada militariga ay kaga soo saareen dhanka hawada iyagoo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano. Wasiirka maaliyadda iyo midka arrimaha gudaha dalkaasi ayaa gacanta lagu dhigay oo dadka caraysan ay qabteen kadib markii ay ku eryadeen wadooyinka magaalada Kathmandu, iyadoo markaasina muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayeen wasiirada maaliyadda iyo kuwa arrimaha gudaha oo shacabka markaasi iyagoo caraysan ay gacanta ku dhigeen, dharkii ay wateen ay ka jeexjeexeen, islamarkaana ay isku dayeen inay khaarijiyaan, balse ciidamada ayaa ka badbaadiyey markii dambe. Tani waxay ahayd tallaabo ay dadka waddankaasi ay qaadeen oo ay kaga hortageen musuq maasuqa baahsan, nin jeclaysiga iyo eexda dowladda waddankaasi Nepal ay sameynaysay. Kacdoonka waddanka Nepal waxaa sidoo kale tusaale uu u noqday awoodda shacabka inay ka hortagi karaan nidaamyada musuq maasuqa iyo markaasi nin jeclaysiga ku salaysan, iyadoo tanina ay la mid tahay kacdoonno horey uga dhacay dalalka Sri Lanka iyo Bangladesh oo isla qaaradda Asia ka tirsan, halkaasi oo shacabka oo midaysan ay ku guulaysteen inay ka takhalusaan dowladihii kaligii taliska ee musuq maasuqa la degay ee halkaasi ka jiray. Wadahadallo ayaa ka socda hadda dalka Nepal, waxaana la filayaa dowlad ku meel gaara in laga dhiso si ay u diyaariso doorashooyin xor iyo xalaal ah oo waddankaasi ka dhaca. Militariga dalka Nepal ayaa xukunka la wareegay, waxaana ay bandow kusoo rogeen magaalada Kathmandu iyo magaalooyinka kale ee shacabka ay banaanbaxyada ay ka dhigayaan. Wadamada dariska la ah Nepal sida Indiya ayaa walaac xoogan soo food saaray oo ka baqaya in kacdoon kaas la mid ah uu ka dhaco gudaha dalka Indiya, oo hadda ra-iisul wasaare Narendra Modi shacabku ay u jeedinayaan eedeymo aada u baahsan. Marka ay dhacdo cadaalad darrada, musuq maasuqa, nin jeclaysiga iyo inay madaxda kursiga waqti dheer ay ku fadhiyaan, waxaa dhammaanaya dulqaadka shacabka, iyadoo ay dhacday kacdoonno aada u ballaaran oo dadweyne oo lagu riday madax muddo dheer ka talinaysay wadamadii ay markaasi joogeen. Sanadkii 2011-kii kacdoonkii Guga Carabta ayaa kursiga ka tuuray madax muddo dheer xukunka ku fadhisay uu ka mid yahay madaxweynihii dalka Libiya, Corneel Mucamar al Khadaafi, oo 42 sano xukunka haystay, iyo madaxweynihii dalkaasi Masar. Sidoo kale kacdoonkaasi wuxuu saameyn ku yeeshay dalal badan oo Yemen iyo Suuriya ay ka mid yihiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan.
Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.